Labaa looga dhaqmaayo adduunka. Maraa heshiis dhammaystiran ayaa golaha loo keenaa. Dalalka presidential systemka oo kale haddaynu qaadanno, heshiise uu Obama soo saxeexay, uu cid la galay, ayuu Senate-kiis hortaagay. Innagu weli procedure maynaan dhigan. Ina keentaan summary iyo in baalkii oo yaallo isu dhan keentaan horta maynaan wax meel inoo yaalla ma aha. Waa wax iminka inoo bilow, waynu isla gaadhi doonno iyaduna. Waa waxaanu isla gaadhi doonno. Marka waxaa loo baahan yahay marka hore inuu isla caddayno. Su'aashu waxa weeye, marka hore ma isla caddaynaa? Marka hore, guddoomiye, ma isla caddaynaa procedure-ka? Meel inoogu qoran yahay ma jiree, ma isla caddaynaa? Ma xeerkii oo dhammaystiran baynu ka doodaynaa, goluhu diidaya ama ansixinayaa, mise waa inooma yaallo? Waar u kaadiya, adeer, adeer, u kaadiya. Waayahay, su'aashaasi waa taa. Ta kale waxa weeye, su'aasha labaad, heshiiskani cidlo kamuu dhalan. Heshiiskani cidlo kamuu dhalan ee diraasadaha ka horreeya. Maxamed Jaamacow, adeer, ii kaadi. Waalid baanu ahay, waxba odhan maaye. Waxa weeye, heshiiskani cidlo kamuu dhalan. Ama innagaa feasibility study dirsannay oo feasibility study odoro samaysay dekeddu siday u horumari karto. Waxaynu ka damacnay mandaqadda, waxaynu ka damacsannahay suuqyadaynu qabsan doonnee ku yaalla Afrika. Innagaa diraasad samaynay oo waxay nooga soo baxday baahi inaynu dekeddii markaa ballaadhinno iyo intaynu gaadhsiinayno. Ama cid baa inoola timi oo feasibility study dhammaystiran baa laydiin keenay oo odorosaysa the coming 10, 15, 20, 30, 50 years soo socda dekeddu waxay u baahan karto. Taasina waa ta heshiisku ku salaysan yahay. Tii ma noo haysaanoo ma noo keeni kartaan golaan, ma nala wadaagi kartaan si aannu uga gaadhno annaguna waxaasi wax meesha ku habboon inuu yahay? Labadaas su'aalood baan iminka weydiinaya anugu, hadhowta doodeedii baan u dhiganaya.